Al-Shabaab ayaa guddoomiye cusub waxa ay u soo magacowday gobolka Banaadir.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Al-Shabaab guddoomiye cusub ay u soo magacaabeen magaalada Muqdisho kadib markii hore loo dilay mas-uulkii u qaabilsanaa caasimadda. Guddoomiyaha cusub ayaa waxaa la sheegay in loo magacaabay Daahir Macalin Salaad, sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo lagu kalsoonaan karo. Mas-uulka la magacaabay ayaa lagu soo warramayaa inuu horey uga tirsanaa sirdoonka Al-Shabaab. Ninkan ayaa beddelaya Sheekh Cali Maxamed Xuseen Cali Jabal oo Al-Shabaab ugu magacaabnaa gobolka Banaadir, kaasoo duqeyn lagu dilay 2017-kii. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa waxaa magaalada Muqdisho laga saaray sanadkii 2011-kii kadib markii ay dagaal la galeen ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Magacaabistan cusub ayaa ku soo aadaysa xilli haatan Al-Shabaab gudaha magaalada Muqdisho ay ka fuliyaan qaraxyo iyo weeraro qorshaysan oo ugu dambeeyey midkii shalay ka dhacay xaafadda Saybiyaano, degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa weli kulamo waxa uu ka wadaa gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulamo kala duwan ka wada magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Ra-iisul wasaare Kheyre oo shalay gelinkii dambeeta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa si rasmi u bilaabay kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la kulmay dhalinyarada magaalada Gaalkacyo, waxauna kala hadlay doorka dhalinyaradu ay ku leeyihiin dib u heshiisiinta iyo nabadgelyada gobolka Mudug, isagoo kula dardaarmay inay sii xoojiyaan nabadgelyada gobolka Mudug iyo ka shaqeynta dadka walaalaha ee gobolka Mudug sidii dib u heshiisiintooda looga shaqeyn lahaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kaleeto waxa uu kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo qaarkood, waxuuna kala hadlay sidii loo sii xoojin lahaa nabadgelyada gobolka Mudug, islamarkaasna ay uga wada shaqeyn lahaayeen dowladda Soomaaliya iyo odayaasha gobolka Mudug adkeynta amniga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kaleeto la filayaa inuu kulamo kala duwan la qaato guddiga nabadgelyada gobolka Mudug ee maamulada Galmudug iyo Puntland, uuna kala hadlo xaalada nabadgelyada gobolka Mudug. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa labadii sano ee ugu dambeysay waxay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ka hirgelisay ciidamo ka shaqeeya nabadgelyada gobolka Mudug, kuwaasoo iskugu jira maamulada Galmudug iyo Puntland. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa iminka waxa uu doonayaa inuu bulshada gobolka Mudug kala hadlo sidii loo sii xoojin lahaa nabadgelyada iyo ammaanka iminka gobolka Mudug ka jira.
Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay gobolka Sanaag ee waqooyiga dalka Soomaaliya.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dagaallo culus oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday tuulooyin hoos yimaada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in tirada dadka ku dhintay dagaalkaasi ay gaartay 30 ruux, halka afartameeye kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaalka oo u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wada dega ayaa waxa uu soo bilowday maalin ka hor, balse sida la sheegayo waxaa xooggiisa uu dhacay shalay oo dagaalkiisa uu ku fiday deegaano hor leh, islamarkaana labada maleeshiya beeleed ay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa culus. Dad jooga tuulooyin ka tirsan Ceel Afweyn ayaa waxay soo sheegayaan in dagaalkii Isniintii shalay ahaa halkaasi ka dhacay uu khasaare badan gaarsiiyey xoolo dhaqatada miyiga iyo sidoo kale bulshada ku nool tuulooyinka hoos yimaada Ceel Afweyn iyo Darar Weyne oo ka tirsan galbeedka gobolka Sanaaga. Qaar ka mid ah deegaanada uu dagaalka ka dhacay ayaa la sheegay in uu ka bilowday barakac, iyada oo qoysas badan ay gaareen tuulooyin kale oo aan dagaalka weli uusan gaarin. Waxaa socda dadaallo lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka, waxaana sidoo kale weli soconaya gurmad ay helayaan ciidamada labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya. Sidoo kale gurmadka ay helayaan labada maleeshiya beeleed ayaa waxa uu noqonayaa mid sii xoogaysanaya, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka uu sii socdo maadaama aysan jirin cid kala dhex gashay labada ciidan.
Warar dheeraad ah iyo faahfaahinno ayaa laga helayaa dagaal xoogan oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose kadib markii dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig militari oo ay leeyihiin ciidamada ka socda dalka Kenya.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in weeraro xooggan ay ku qaadeen Al-Shabaab saldhigyada ciidamada dowladda Kenya ay ku leeyihiin Afmadow iyo Hosingow. Ciidamada oo aada u hubeysnaa oo ka tirsan Al-Shabaab ee weeraray saldhigyada ayaa waxaa weerarka koowaad uu ka dhacay saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, kaas oo la sheegay in hubka culculus iyo rasaasta fudfudud labada dhinac ay isweydaarsadeen. Dhinaca kale, wararka laga helayo deegaanka Hosingow ee ku dhow xuduudda ay wadaagaan wadamada Kenya iyo Soomaaliya ayaa sheegaya in dagaallo culus halkaasi ay ku dhex mareen Al-Shabaab iyo militariga Kenya. Lama oga khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay weeraradii xalay lagu qaaday saldhigyada ciidamada Kenya ee Afmadow iyo Hosingow, waxayna qayb ka yihiin weerarada aalaaba Al-Shabaab ay ka fuliyaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada AMISOM ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo oo ay ka howlgalaan ciidamada Kenya oo qayb ka ah howlgalka AMISOM.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay ganaaxyada ka dhanka ah dadka ka hor yimaada ololaha bilic soo celinta ee ka soconaya caasimadda dalka Soomaaliya.
Dardargelinta howlaha nadaafadeed ee ka socda magaalada caasimadda Muqdisho waa mid ka mid ah ahmiyadaha uu ku shaqeeya maamulka gobolka Banaadir. Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay kulan ay si wada jir ugu qayb galeen dhammaan gudoomiye waaxidyada 17-ka degme ee gobolka Banaadir, ku-xigeenada arrimaha bulshada, taliyayaasha ciidamada ilaalada deegaanka Xamar, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee nadaafadda gobolka Banaadir. Kulankaas waxaa looga hadlay sidii Muqdisho loogu soo celin lahaa bilicdii ay lahayd barismaad. Taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada Xamar, Gaashaanla Sare Axmed Xuseen Mahdi, ayaa sheegay xilligan in Muqdisho nadaafad xumada waxyaabaha u keenaya ay qayb ka tahay dhagxaanta yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho wadooyinkooda. Waxaana intaa uu ku daray inay jiraan waxyaabo kale oo xilliga nadaafad xumada keeno ay ka mid tahay ganacsiyada hareeraha wadooyinka ka dhisan.
Waa la xira uu ganaxa ka dhiib, waa la xira. Haddii uu dhiibi waayna kiisaa laga diyaarinaya, maxkamada lala fuula. Markee magaalada wuxuu rabaa isaga inuu wax ku dheelo rabaa, soo ma uu qarribo. Cid laga yeelaayo ma jirto inuu wax la qarribo, cid laga yeelaayo ma jirto. Waxaa laydinka rabaa idinka waxaa laydinka rabaa inaad shaqaysiin taliya qayb kasta iyo taliya degmo kasta si wada jir in loo shaqeeyaa la rabaa, in degmooyinka lagu xirnaado oo lala shaqeeyaa la rabaa. Ciddii dadaalaa socda, dadaal iyo howl. Markii hadda meeshaan ololo waayo, ololaha la rabaa in la bilaabo, ololaha nadaafadda gobolka Banaadir in la bilaabaa la rabaa. Yay sugay annaga maa cid kale sugaysa miyaa jirta? Annaga waayo dadka la raba inay annaga ka shaqeeyaan, habeen iyo maalin laga shaqeeyo, loo istaago, xooga la saaro, waxna iska bedelaan nadaafadda. Hadda meesha ay joogto wax iska bedelaan. Waxaan rabaa waxyaalo aan wax laga dhigan inaa jiraan oo macnaha wax dhimaayo nadaafadda iyo bilicda. Dhagxaanta meelaha yaalla, dhagxaanta wadooyinka yaalla ee meelaha yaalla, ee wadooyin wadada si qaabdarrada u yaalla, wadooyin dhagax iyo wasaq iyo muxuu ahay sheeg jiingad ku dhisan iyo geed ku yaallo, geedahan leeyahay cagagaroobka iyo geedahan leeyahay mataqaana booca iyo geedahan geed kasta ku yaallo wadada waa ku dheelaya, nadaafadana waa ku dheelaya.
Basma Caamir Shakeeti, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, ayaa sheegtay in si rasmi ah loo bilaabi doono ganaaxyadii laga qaadi jiray dadka wasaqeeya hareeraha wadooyinka iyo weliba dadka degan xaafadaha Muqdisho, kuwaas oo qashinka dhiga bannaanka iridkooda.
Marka waxaan rabaa annagoo wada jirno inaa hawshiina qabsataan, ganaaxii nadaafadda iyo dowladda hoose Xamar in la soo celiyo. Ganaaxa nadaafadda dowladda hoose ma jiro, dad loo ganaaxa nadaafadda way ku yar tahay. Soomaalina waa taqaaniin, lacag qaadistaa dhibayso. Ganaax hadduu hirgalo oo la ganaaxo qofka, waxaan dareemaa magaalada inay isbedelayso. Guddoomiye waaxeedyada, guddoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada, ciidanka deegaanka, hooshooda ha loo madax banneeyo. Qofkii la soo xiro ama la ganaaxo, inaad ka daba tagtiin, hebel anaa ka saaye iyo hebel anaa maanta kaa haysta iyo hebel maanta anaa ka damiin ah iyo maanta ganaaxa ha ku qaadin iyo waa laga soo gudbay. Maanta ka dambeeyo ciddaad ka naxaysiin ama deriska ahay ama qaraabada ahay ama aa ka seeseen, haddaba degniin siiya. Hortooda ha nadiifiyaan, qashinka ha ka ilaaliyaan, biyaha wasaqda ha ka ilaaliyaan.
Magaalada ayagaa iskale, ha ka shaqeeyaan.
Dhowaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow wuxuu u magacaabay agaasimaha guud ee nadaafadda gobolka Banaadir Cabdifitaax Cumar Xalane. Agaasimaha guud ee nadaafadda gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu la imaan doono qorshe guud ahaan lagu xaqiijinayo bilicda caasimadda ee Muqdisho.
Iyadoo lagu guda jiro diyaargarowga hawsha dib u heshiisiinta beelaha degan deegaanada Galmudug ee taalla magaalada Dhuusamareeb, ayaa wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Faarax Wehliye ayaa waxa uu kormeer uu ku sameeyey xarumaha loo diyaariyey in lagu qabto wadaxaajoodka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Wasiiru dowlaha ayaa booqday xarunta lagu magacaabo Shiirkole, halkaasi oo la filayo in la fidiyo gogosha dib u heshiisiinta Galmudug. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sidoo kale uu kormeeray dhammaan qeybaha ay ka kooban tahay xaruntaasi, isagoo amray in si deg dega loo dhammaystiro waxyaabaha ka dhiman xarunta lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta beelaha degan Galmudug. Wadahadallo 2 maalmood qaatay ayaa ka soconaya dalkaasi Qatar, gaar ahaan xarunta waddankaasi ee Dooxa. Wararka laga helayo dalka Qatar ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay lasoo afjaray shirkii shalay ka furmay magaaladaasi Dooxa ee ay lahaayeen wufuudda ka kala socota dowladda Afghanistan iyo ururka Taalibaan. Wadahadalladan ayaa waxaa markaasi garwadeenka dowladda Mareykanka oo ku cadaadinaysa labada dhinac in heshiis nabadeed ay ka gaaraan colaadda 18-ka sano ka socota dalka Afghanistan. Dhinacyada ayaa waxa isaga soo horjeedaan dagaalka ka socda waddanka Afghanistan, halkaasi oo Mareykanka iyo xulafadiisa ay ka joogaan ciidamo markaasi ka qayb qaadanaya howlaha dib u dhiska ciidamada qaranka dalkaasi Afghanistan. Taalibaan ayaa horey u ogolaaday wadahadal inay la galaan xukuumadda Kaabuul, laakiinse waxa ay shuruud ku xidheen inay hubka ay dhigaan marka hore, in ciidamada shisheeye laga qaado guud ahaan waddanka Afghanistan. Mareykanka ayaa 20,000 oo askari ka jooga waddanka Afghanistan, iyadoo ay jiraan ciidamo kale oo ka socda dalalka gaashaanbuurta NATO oo ka qayb qaadanaya howlgalka nabadeynta ee waddankaasi Afghanistan. Waxaa lagu wadaa in warmurtiyeed laga soo saaro shirka magaalada Dooxa ku qabsoomay ee Taalibaanka iyo dowladda Afghanistan. Waxaa ka qayb qaadanaya sidoo kale shirkan dib u heshiisiinta dalka Afghanistan dowlado ay ka mid tahay Jarmalka, oo ay sheegtay inay ku bixinayso dhaqaalo badan sidii qaab nabadeed loogu soo afjari lahaa dagaalka dabadheeraaday ee waddanka Afghanistan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha ayaa ugu baaqay Mareykanka inuu ka laabto go'aanka uu hubka uga iibinayo dalka Taiwan oo ah dal aan la aqoonsan. Waxa uu sheegay wasiirka in arrintan ay xumeynayso cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Mareykanka iyo Shiinaha oo muddooyinkii lasoo dhaafay mugdi ku jiray. Wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa shaacisay maalintii shalay inay suurtagal tahay dowladda Mareykanka inay Taiwan ay ka iibiso hub lagu qiimeeyey in ka badan 2 bilyan oo dollarka Mareykanka. Hubkan ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey oo Mareykanka uu ka iibiyo Taiwan oo Shiinaha uu u aqoonsan yahay inuu yahay gobol ka tirsan dalkaasi. Dowladda Mareykanka ayaa wajahaysa eedeymo loo jeedinayo oo ku aadan inay hubka ay ka iibiso dalal markaasi ay ka mid yihiin kuwa Carabta ee xilligan dagaaladu ay ka socdaan. Horey ayaa senataro ka tirsan aqalka sare ee dowladda Mareykanka waxa ay Madaxweyne Trump ay ugu baaqeen inuu joojiyo hub uu ka iibin lahaa dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka oo ka qayb qaadanaya howlgalka militari ee ka socda dalka Yemen, ka oo lagu dilay boqolaal kun oo shacab ah. Yemen ayaa waxaa ka soconaya dagaal xoogan oo muddo 4 sano qaatay, ka oo Qaramada Midoobey ay sheegtay inuu dhibaato xoogan uu gaarsiiyey kaabayaashii dhaqaale ee waddankaasi, sidoo kalena ka dhigay waddankaasi mid ka mid ah kuwa ugu saboolsan wadamada Khaliijka Carabta. In ka badan 10,000 oo qof ayaa lagu dilay colaadda waddanka Yemen, waxaana ciidamada Khaliijka ay doonayaan hadda inay ka saaraan Xuutiyiinta Shiicada magaalada Sanca ee caasimadda dalka Yemen.